آله وصحبه أجمعين، وبعد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأسأله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالنا بالنجاح. كما تعلمون، غدا بإذن الله عز وجل يوم الجمعة هي غرة شهر رمضان بإذن الله عز وجل، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل رمضان رمضانا مباركا، وأن يوفقنا رب سبحانه وتعالى قيام الليل وصلاة التهجد وقراءة القرآن. Saad la socotiin, ma berri oo maar jumco ah waa bishii Ramadaanka kowdeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo barakeeyo, acmaashanada acmaal khaalis oo ka dhigo kuwa Ramadaan ka faa'iideysta. Badanaa dadka degan wadanka Ramadaanka guryaha waxaa lagu dukan doonaa taraawiixda. Saan hore u tilmaamnana, cahdigii nabiga waa taraawiixda guryaha lagu dukan jiray, salaada faradka ayaa masaajidka lagu dukanayay. Waqti Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu saas bay ahayd. Cumar ibnu Khadaab, khaliifka labaad, ayaa isu keenay muuminiinta ama saxaabada iyo dadkii muuminiinta waqtigaa joogay. Nabiguna arrintaasi wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ciladii uu rasuulku daraaddeeda u joojiyey markay meesha ka baxday ayaa maaragtay sideedii arrinta loo soo celiyey. Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala cibaadooyinka, daacooyinka. In sha Allahu tacaala, imorgon det första Ramadan, imorgon fredag, insha Allahu tacaala ska bli första Ramadan biidn illahi caza wajal. Vi hoppas alla ska bli khair insha Allahu tacaala. Ni ska fasta och insha Allahu tacaala Allah hjälper oss biidn illah caza wajal.